Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu kaga hadli doono geedi socodkii iyo marxaladii uu soo maray caymisku, halkee uu marayaa caymiska Somaliland ka jira, goormaa la aasaasay, falaqeyn ku saabsan oo ay ka qeyb qaadan doonaan Maxamed Nuur Ducaale oo ah xubin ka tirsan guddida caymiska ee heer qaran, islamarkaana ah chairmanka ama guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen shirkadaha caymisku, waana khabiir aqoon dheer u leh arrimaha caymiska iyo geedi socodka cilmi ahaan iyo taariikh ahaanba. Waxaa kaloo isagana doodan ay falanqeynta kooban ee ummadda aynu ku wacyigelinayno isaguna qeyb ka noqon doonaa, oo isaguna barnaamijkan runtii qeyb muhiima ka agaasimaha waaxda liisamada hay-adda caymiska qaranka, Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Kusoo dhawaada labadiinaba TV qaranka. Marka hore waxaan doonaya inaan ku bilaabo Maxamed Nuur Ducaale oo ah xubin ka tirsan guddida caymiska ee heer qaran, islamarkaana sida hore aan u sheegay ah guddoomiyaha ama chairmanka ururka ay ku midoobeen caymiska qaranku. Waxaan doonayaa marka hore, Maxamed, inaad faahfaahin dheer naga siiso bal taariikh ahaan, marka laga yimaado dhaqankii iyo nidaamkii Soomaalida ee ay isku taakuleyn jireen ama qaadhaan bixinta, caymisku goormaa la aasaasay, siduuse ku yimid?
Waad mahadsantahay wariye. Runtii aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan ka qayb galo doodan ama falanqayntan. Su-aashaadu way ballaaran tahay oo meelo badan bay taabanaysaa, laakiin waxaan jeclaysaa in waqtiga uga faa'iidaysano inaan kusoo koobo inta inaga khusaysa. Haddaynu idhaahno caymisku goorma asaasmay ama goorma caymis la sameeyey, caymisku muddo dheer buu jiray oo dee 200, 300 sano ka badan. Duruufaana keenay waqtigaa laftigiisa oo may ahayn dee wax iska yimid uun. Marka taasi waa taariikh dheer oo aynaan imika waqti hayn, laakiin Somaliland haddaan in yar oo kooban ka idhaahdo, Somaliland wax caymis hadal haya ama taariikhdiisu waxa ay bilaabantay uun 20kii, 21kii. Runtii waxaan filaya aniga group ku jirana waanu bilownay oo fikirkiisaanu lahayn. 21kii ilaa 23kii, 24kiiba sheekadaasi socotay, laakiin way hirgeli weyday. Duruuftaa maanta dhalisay in caymiska loo baahdana maalintaana way jirtay. Waa laga yaabaa inay kala xoog badnaayeen oo baahidu ay sii kala badnayd. Baahida maanta loo qabana 5 sano iyo 10 sano kadib way kasii badan tahay taa maanta loo qabo. Laakiin asal ahaan, taariikh ahaan markaynu eegno, fikraddan caymisku in ay bilaabanto ama la hirgeliyo ama loo baahan yahay ama laga howlgalo waxay soo bilaabantay waa 20kii ilaa 21kii. Cigaal, Allah naxariistay, ayaa kow ka ahaa howlahaas ciddii aanu la kaashanay ama nagala qayb gashay. Madaxweyne Riyaale way soo martay ilaa Siilaanyo ilaa Muuse, yani taariikhdaa dheer ayuu lahaa ee 20ka ah. Waxaa keenayna wax kale may ahayne, caymisku dhinacyo badan yahay oo qaybo badan buu leeyahay, laakiin mid bay inaga baahidiisu ilaa iminkana xoogu jirtaa. Maalintaa aanu hawsha bilaabay laftigeegana aanu aragnay in ay baahidiisu jirto. Waana caymiska gaadiidka oo runtii dalka iyo dadkaba dhaqaala xoog badan ka galo, waqti badan iyo khasaaro fara badanna keena. Marka kaasay ahayd waartalow xalba loo heli karaa sida caalamka kaleba loogu helo ayaa fikirka aanu markaa ugu horreysay ee 2000 aanu bilaabaynay ay ahayd. Ma baahidii maalintaa hadaba jirtayna ilaa maanta way jirtaa, iyada oo toban laabantay weliba. Marka horta background kooban, caymiska Somaliland muddada intaa laga dhowr 20 sannadood haba uu soo kacaa kufayey, kulba meel buu soo gaadhayay. Hay-addan iminka la abuuray oo kale may jirin waqtiga, xataa meel diiwaangelin laga sameeyo ama qofka laysan doonaya caymis inuu qaataa meeluu ka qaataa may jirin. Oo ana igu soo dhacday oo meel alla meel aan ka qaato garan waayey, oo markan wasaaradda ganacsiga tegey, markan meel kaloo tegey garan waayey. Dabeedna waxay igu dhahdeen, waar laysamada noocaasa xeer ilaalintaa bixisay, xeer ilaalinta ka qaado. Xeer ilaalintaan laysankii ugu horreeyey ka diiwaangelinay May 2000kii ayay ahayd, May 2000kii bay ahayd labadii. Marka waxaan uga socdaa dee taariikhdaa dheer buu soo marayo, muddada intaa leeg ayuu horta soo socday, soo jiitamayey, marba stage soo joogay. Walilahi alxamdu, iminka saddexdii sannadood ee ugu dambeysay markii hay-adda la aasaasay, wuxuu u waxyaalaha uu bilaami la'aa ama uu hirgeli la'aana waxaa ka mid ah waa berigaaba shirkado way samaysmeen, laakiin cid maamusha oo gacanta ku haysa oo kantaroosha oo dee kala hagta ayaan jirin. Masalan dee hay-ad walba ama wasaarad waliba line bay leedahay ama maamusho. Marka wasaaradda beeraha haddaan doonayo ama beero inaan ka shaqeyno, waa inaan wasaaradda beeraha tagaa.
Haddaan ganacsi doonay, waa in wasaaradda ganacsiga taga. Haddaan doonay inaan bangi furto, isna waa inaan central banki tagaa, laysan siiya. Marka muu jirin caymiska cid maamusha oo laysan bixisa oo xeerarkiisa iyo nidaamkiisa halkaas ayay dawadu ama caqabadu ay ahayd markii hore. Walilahi alxamdu, imika markii hay'addii aanu la sameeyey, tii waxaad moodaa inay soo oodantay. Shirkadihiina way jireen hay'adda horteedba, way shaqaynayeen, laakiin dee shaqadoodu shaqo lagu kalsoon waa lagu kalsoonaan karay ina wey, laakiin damaanad may lahayn. Laakiin maadaama ay maanta hay'adi jirto, dee waa shirkad la hubiyey oo waxyaalihii requirementska iyo wixii loo dhigay ee ku xidhnaa in ay buuxisuun baa laysan qaadan kartaa, laguna ilaalinayo, waayo hanti umadeed bay gacanta ku hayaan oy ku qabanayaan. Marka taariikh ahaan horta dee 24-kaa sanadoodba way soo jirtay. Laakiin imika waxaad moodaa 90% hawlihii inay soo dhammaadeen oo wax yar uun inoo harsameen. Intaasaan kusoo koobaya.
Maxamed Nuur Ducaale, waxaan doonayaa maadaama inaad xog dheeraada ka hayso nidaamka uu shaqeeya caymisku, siyaasad ahaan siduu u hagayaa shirkadaha ay ku midoobe ururka ay ku midoobeen shirkadaha caymisku, waa maxay wada shaqeynta ka dhexaysa hay'adda caymiska qaranka iyo shirkadaha?
Waa su'aal wanaagsan. Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan, waxaa ka dhexayn karaa bangiga ganacsi, bangi ganacsi iyo central bank, oo waxaan filayaa waxay ku jirtaa hadalkaygii hore ku jirtay. Horta waxa weeyaan waa laba ismaamul, waa labada ismaamulaya. Hay'addu waa regulatory body ama waa borigii ama waa cudwigii maamulayay, gacanta ku haynayay ee controlayay shaqadan ay hayaanna sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan ku ilaalinayay, iyo nidaamka kor joogtayn iyo nidaam iyo ilaalin intaba way noqon kartaa. Hay'aduhuna waa ciddii, shirkaduhuna waa ciddii bixinaysay adeegan loo baahan yahay caymiska. Marka adeegani runtii waa adeeg maaliyadeed. Dee laba adeeg ma jira xagga maaliyadda marka laga eego, waa bangiyada iyo insurance-ka. Marka caymisku waa adeeg maaliyadeed. Maaliyad hadday timaadana waxaa laga yaabaa in lacag fara badan meel la iskugu geeyo. Lacagtaa faraha badan le dee wax walba waa u halis in lagu ilaaliyo, in lagu controlo, lagu daba socdo sidii loogu talagalay. Dadkii damaanada laga qaaday ee la yidhi gaadhigaaga ama gurigaaga ama whatever wixii alaabtaada aad caymisay hadday waxaas gaadhaan waxbaanu ku siinaynaa. Haddii dadkii waxba la siin waayo, ciddii ay u dacwoon lahaayeen uga mas'uulka ahayd waa hay'addii. Marka hay'addu waxay ku ilaalisaa nidaamka iyo sharciga, waxay ku ilaalisaa shirkadaha inay shaqada sidii loogu talagalay u wadaan. Hadday wadi waayaan, laysanka inay ka qaado, ka joojiso shaqada. Shirkaduna waa ciddii bixinaysay waxaan adeegan, iyagana waxaa laga rabaa in ay wixii contract ay wada galeen dadka macmiilka in ay sideedii u fuliyaan, uga soo baxaan, dee nidaamkii si wanaagsan taayirka ugu dhaqaaqo. Marka wada shaqayntu waxa weeye waa labada is ilaalinaya ee wada socdo, wixii nidaam xumaadana inay isla saxaan. Oo masalan in marka wax la bilaabo feedback baa ka soo baxaa. Innaga waxaa laga yaabaa wacyi gaara inaynu leenahay Somaliland markaan aragno. Marka waxaa laga yaabaa markaynu bilowno in waxyaalo gaara oo aan curfiga caymiska ku jirin xataa soo bixi karo. Marka waxyaalaha noocaasi sidii loo wada xalin lahaa, cidda soo gudbinaysa dhibaatada arkaysaana waa shirkadaha inta badan. Marka inay soo gudbiso, hay'adda la wadaagto, hay'adduna wixii sidii loo sixi lahaa. Adu waa team wada shaqaynayo oo laakiin hay'addu ay maamulkii iyo nidaamkii ciddii dejinaysa ay tahay.
Jawhar Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo agaasimaha waaxda liisamada. Jawhar, waxaad faahfaahin naga siisaa liisamada aad bixisaan waa noocma, faham intee leeg bay bulshada iyo shirkadaha liisamada aad siinaysaan ka haystaan nidaamka adeega caymiska?
Aad baad umahadsantay walaalo. Hay'adda caymiska qaranku waxa ay ku aasaasan tahay xeer oo la dhahdo xeerka hay'adda caymiska qaranka. Xeerkaasaa markaa sheegaya maaragtay ujeedooyinka loo aasaasay hay'adda. Kow waxa ka ah ruqsadsiinta. Ruqsadsiintu markaa waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo muhiima. Waxaa jira shirkada caymis oo ka shaqeeya arrimaha caymiska. Sidoo kale waxaa jira wakiilo iyo dilaaliin caymis qolooyin la idhaahdo. Iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin ruqsado. Tan hadda ugu muhiimsan ee hay'addu iminka bixisa waxa weeyaan waa ruqsadsiinta shirkadaha caymiska. Waqti xaadirkan waxaa jira toddoba shirkadood oo Somaliland ka shaqeeya. Intaan hay'adda la aasaasin Saddex shirkadood bay ahaayeen. Hay'adda markaa markii la aasaasay iyo xeerarkeedaba waxaa ku soo biiray afar shirkadood. Taasi markaa waxay kutusaysaa interestka iyo baahida maaragtay jirta ee caymiska. Kolley caymiskuna waxa uu la socdaa waa horumarka. Markaa guud ahaan toddobada shirkadood baa jira. Shuruudo badan baa lagu xidhaa marka ay shirkaduhu qaadanayaan ruqsadda, oo ay ugu muhiimsan tahay in shirkaddu ay maaragtay maaliyad ahaan dhammaystiran tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xidho in shirkaddaasi haysato raasamaal dhan $3 milyan. 3-da milyan ee dollar 20% ka mid ah waxaa lagu shubayaa baanka dhexe ama baananka kale ruqsadda ka haysta Baanka Dhexe Somaliland. Taasi markaa waxa weeyaan si loogu ilaaliyo markaa hantidii dadku u dhiibanayaan shirkadaha, hay'adduna ay ugu kor joogtayso. Guud ahaan markaa waxaa hay'adda loo sameeyey in maaragtay shirkadaha ku ilaaliso in maaragtay ay ku takrifal ay ku sameeyaan maaragtay bulshadii. Hay'addu waxaan odhan karaa waa udub dhexaadka maaragtay caymiska, oo waxay dhex u tahay bulshadii iyo shirkadihii caymiska.
Xeerku waxa uu qeexayaa in mas'uuliyad dheeraadi ay saaran tahay hay'adda caymiska qaranka, oo ay ka mid tahay fududeynta adeegyada ganacsiga ee caymiska. Waa maxay ilaa hadda muddadii commissionku jiray ama hay'addan caymisku jirtay tallaabooyinka aada qaadeen ee la xidhiidha sida xeerku ka qeexayo ilaalinta hantida ummadda? Howlgalla aad samayseen ma jiraan?
Kulley haa walaal, way jiraan. Markii caymiska la bilaabay caqabado badan baa maaragtay hay'adda kala kulmay. Waad ogtaho sector cusub marka la bilaabayo caqabado u wataa. Markii ugu horreysay hay'addu waxay sameysay in maaragtay shirkadihii hore u jiray loo sheego maaragtay markaa inay xeerka dabaqaan, qodobada xeerku sheegayaan, oo ay ka mid tahay qodobadan imika kuu sheegay, inay soo dhammaystiraan qodobadii maaliyadeed ee looga baahnaa. Sidoo kale hay'adda roolkeeda oo ahaa markaa in dadka wacyigelin loo sameeyo oo la fahansiiyo arrimaha caymiska, taasina markii koowaad caqabad bay yaro noqotay, oo maaragtay dadkii oon kala fahansanayn caymiska islaamiga iyo caymiskii conventionalkii. Waxaanu ka sameynay wacyigelin gobollada Somaliland oo dhan, waxaa ugu dambeysay Laascaanood. Ujeeddadu waxay ahayd markaa in dadkii la baro caymisku waxa uu yahay iyo xagga uu kaga jiro maaragtay nolosha iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka hay'addu kolley caqabado badan way la soo kulantay. Waxaa ka mid ah in maaragtay wacyigii dadku aanu sarreynin arrimaha caymiska oo kale. Waxaa ka mid ah in aqoontii caymisku ay aada ugu yar tahay waddanka, oo jaamacadihii waddanku aanay bixinin, in la helo dad khubaro ah oo maaragtay arrimihii caymiska yaqaana oo ka tala bixiya. Caqabadahaas oo dhan baa jiray. Waqti xaadirkanna waanu wadnaa sidii caqabadaha aan uga gudbi lahayn oo wacyigelintii aan u xoojin lahayn, iyo maaragtay in aan jaamacadaha kala hadalno in ay bilaabaan courses insurance, si markaa literature-kii insurance-kuna uu kor ugu kaco.
Maxamed Nuur Ducaale, sida hadalkaaga hordhaca ka muuqatay, waxaad tahay aasaasihii hay'adda caymiska ama in waddanka Somaliland laga hirgeliyo nidaamka caymiska. Waxaad ka dhawaajisay in caymiskii imika uu ku kooban yahay gaadiidka oo kale. Sidee ummaddu ay u soo fahmaysaa faa'iidada caymisku leeyahay? Mase qorshaysantahay mustaqbalka in caymisku qeybo kala duwan soo galo oo caqabad bulshada ku ah?
Su'aal fiican weejaan runtii. Waa sax weeyaan oo ahaa caymisku qaybo badan buu leeyahay. Waxaa yani markaan ka hadlo the stages taariikhda dheer ee caymiska, caymis ahaan marka aan ka taga ka Somaliland, the stages fara isaga laftigiisu tatawur fara badan iyo darajooyin buu soo maray. Laakiin maanta oo aynu joogno dee qarnigii 21aad, caymisku tadawur fara badan ayuu sameeyey. Runtii dhibaatooyin iyo problems ama caqabado badan oo adduunka ka jirayna wax xal buu u noqday. Haddaan tusaale gaaban soo qaato maalgelinta imika Somaliland, waxaan idhahdaa shirkada maalgelineed baynu doonaynaa. Waxyaalaha ugu horreeya cidda doonaysa inay wax maalgelisaa ay eegto waxaa ka mid ah dee ilin maal lacag baa la gelinaya, lacagtaydan in aanan khasaarin oo aanay lumin, maxaa ii damaanada? Marka horta insurance-ku wuxuu qaadaa damaanad Arrimaha noocaas iyo wixii la xidhiidha la halmaala ah. Sidaa markay tahay, caymisku wuxuu leeyahay qaybo badan. Laba qaybood baa inta badan loo qaybiyaayo. Mid life baa la yidhaha ama waa nolosha qofka oo dee xataa adigu mustaqbalka carruurtaada iyo waa qayb gooniya oo sida uu Jawhar ka dhawaajiyay. Caymisku laba nooc weeyaan sideedaba, kiinan islaamiga ah iyo mid confessional la yidhaha ama kan tijaariga la yidhaahdo weeyaan. Marka kolley sida loo maamulo iyo sida loo wax loo bixiyo iyo sida u shaqeeya way kala duwan yihiin, laakiin principally mabaadi'da guud waxa weeyaan waa iskaashi, laakiin iskaashigaas bay waxoogaa ku kala duwan yihiinoo isaga laftigeeda dee waqti dheer bay qaadanaysaa haddaynu socnaa labadooda faraqooga ka hadal, laakiin waa laba channel bay kala maraan. Sidaas oo ay tahay marka caymisku darajooyin life baa jira, ka nolosha qofka ah, adiga hadday wax ku gaadhaan, caruurtaada sidii aad wax uga tegi lahayd iyo waxyaalo la mid ah. Midna waa general baa la yidhaahdaayo, waxaa soo geli karaa gaadiid, mid gaadiidka isna gaaraa jira, laakiin generalkana wuu soo gala gaadiidku. Waxaa soo gala markaa guryihii baa soo gelaya, ganacsigii kalaa soo gelaya, alaabtii gudbaysay ee guskii baa soo gelaya, oo dee alaabtaad ka soo qaadata China ama India ama wadaba Dubay waad caymin kartaa. Oo dee beryaan garanaya anagu dalka waqtiyadan ka hadlaya 2021-kii iyo 20-kii iyo doonyaa dhici jiray, beryaha doonyaa wax lagu keenayo, markaa la odhan jiray doon Somaliland un raran baa halkaa ku degtaa la odhan jiray. Dee insurance la'aana sababaha yani problemska waxaa laga yaabaa in millions of dollars ay bedel quusaan iyadoo wax damaanada aanay haysanin. Marka haddaan soo koobo caymisku, war mobilkaaga in wax kasta oo qiimo leh, shay kasta oo qiimo adiga value kugu jooga waad caymin kartaa maanta. Mobilkaagaad caymin kartaa, dahabkaagaad caymin kartaa, furnitureka gurigaaga yaalaad caymin kartaa, TV-yadaada iyo setska guriga kugu yaalla hadday qaali yihiin waad caymin kartaa. Marka caymisku horta qaybaha faraha badan leh ayuu leeyahay, laakiin innaga caafimaadka oo isaguna very important ah ayaa jira. Innaga Somaliland ahaan maalintaa aanu hawshaa bilownay 2000 ilaa maanta, shayga ugu muhiimsan ee aynu xal inaynu helo caymiskeena baahidiisu ay ku salaysan tahay waa gaadiidka horta. Haddii aan gaadiidka ka tago, waxaa soo raaci kara markaa caafimaadka iyo wixii la halmaala, iyo imika oo dhibaatadiisii aynu dareennay dabka oo dee suuqii waa helay gubtay ayaa casharo badan aynu ka baranay. Wajaale hadday noqoto, gubashadan faraha badan imika inagu soo noqotay, iyana waxay keenaysaa wata hadda aad ogtahay la baahaynaya ee meel walba go'a la dhigtay la leeyahay dad. Laakiin hadduu caymis jiri lahaa, nidaam loo raacaa jirta, ninka la cayminayo gurigiisa nidaam lagu cayminayo, xataa dabka laydhka inuu sidii la doonayo dee professionalka ahayd ee safetyga ku jira ama nabadgelyada ku jirta inuu xidhan yahay, markaasaa qofka guriga loo cayminaya. Marka anyhow dee wuxuu marayaa process. Hase ahaatee innaga caymiska ugu muhiimsan ee waqtigan baahidiisu ay taagan tahay ilaa maalinta aan sheegay 2000 ay baahidiisu taagan tahay, ee dadkana dhibaatada xoogga le ku haya, aadka ugu badan ku haya, waa gaadiidka. Gaadiidka wuxuu noqday wax laynaya qorigii rasaasta. Dee inta rasaas inaga dishay, inta gaadiidku inaga dilo, inta gaadiidku inaga dishaa ka badan, inta rasaas inaga dhaawacday, inta gaadiidku inaga dhaawaco, inta gaadiidku inaga dhaawacdaa badan. Yani 6000 baan filaya statisticskii ugu dambeeyey, ilaa 6000 oo accident ayay ahaayeen.
Exactly, yes. Ah, ku dhawaad.
Lix kun, 6000 oo accident baa dhacay oo keenay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba.
Mm. Mm.
Lacag ilaa masalan sanadkii 50 milyan ku dhow ayaa inaga inagu dul dhacdaa.
Mm.
Lacagtaasina jeebkaaga iyo keegun bay ka soo baxdaa. Marka waxaynu doonaynaa dee anugu haddaan gaari wato inaan qaadhaan bixiyo waxba kama qabo, waayo waxa laga yaaba gaadhigayga inuu berito la waxgeeyo tolka la qaadhaankiisa bixiyo in yani aan daro. Laakiin islaanta miyiga joogta ee 10-ka xaynaa ku haysata ama odayga yariska miskiinka wada ama reerka 20-ka neef haysta, dee sabab ay u bixiyeen gaadhigayga aan Hargeysa ku dhex wato ama Burco ama Boorama aan meesha toddoba Laascad whatever aan ku bixiyo dee ma taalo. Marka waa in xal loo helo. Xalkaasina waa baahi culays fara badan. Maanta odayaasha cuqaasha haddaad eegto iyo reeruhu waxay isku haystaan inta badan ugu daran waa marka haddaan maanta idhahdo kolley wayn is ognaho waxba bila afka lagama dhowre bahasha reeraynu nahay. Maanta haddii lagu idhahdo weriga reerkaagii imise loo haystaa marka waa baahidaasaa keentay. Marka taasaynu doonaynaa inaynu ka xorowno number one. Number two-ga caymisku wuxuu yaraa kale qabyaaladda laftirkeeda dee xadhkaha goosatayna qaybo badan ayuu qayb ka yahay, oo haddaynu kaa gaadiidka ka dulqaadno qabyaaladii baynu barh laftirkeedii yaraynay. Maynaan wada yarayno weli ma way yaraan doontaa markuu dhaqaaluhu sii kordha ee dadku ay isku sii filaadaan, way yaraan doontaa baahida aan reerka u qabaa sii yaraan doonto. Markaa dee dadka waxaan ku wada socon doonaa ideology iyo wax la mid a. Laakiin iminka waxaan ku qasbaya dadka reernimadii waxa weeyaan security kaleba ma haysto qofkii.
Hadduu maanta guursanayo waa in reerkii caawiya, hadduu shaqo doonayo waa in odaygii caaqilkii iyo maxaygii la shaqa la doonaa. Haddii tallaabo kastood qaado waa in reerkii soo gala. Marka taasaa keenaysa. Marka anyhow waa qayb ka mid oo runtii aan yarayn, aan fududayn in magta laga dulqaado reeraha oo uu caaqilkii iyo odaygii iyo reerku yidhahdo war dee gaari baad wataa, odoo dadkaa la shuraako gaadiidka wataa, lacagta bixinaya la bixiyo, halkaa dee gal la yidhaahdo. Marka horta baahihiisu baahida ugu weyn imika inaga haysataa waa taa, laakiin dee qaybo badan buu leeyahay. Caafimaadkaa soo geli doono runtii imigana jira, oo dee haddii iyada lafkeega la isku tago, waad aragteen oo caafimaadka waxyaalaha ugu qaalisan dalkeena ka mid yahay. Mar kasta kelida haddaad maanta dhakhtarka tagto, fiiga yara tigirka markaad bixisay, dhiigga lagaa qaado, waxaa laga yaabaa $40, $50 kaga soo kacdo. Bal qoyska 10 qof ka kooban qiyaas, mushaharkiisana qiyaas waxa Somaliland lagu qaato. Marka in nidaam loo sameeyo taa laftigeega, xataa markay dowladda timaado dadka wax yar laga gooyo, laakiin caafimaadka dee qofka free looga dhigo. Marka anyway, qaybahaas baa inaga baahidiisu. Caafimaadku waa number two-ga, laakiin priority number one ama baahida koowaad waa gaadiidka inaan xal u helno.
Maxamed, ma laga yaabaa in gaabisu jiro adeegii hanaqaadka caymiska ee dalka, mise maadaama aad mashiinkii ka mid tahay waa gaabis xaggiina ka jira?
Markii hore haayo intaan hay'adda la asaasin dee waxbaba ma jirin. Runta markaan ka hadlo, waxa weeyaan faraskii iyo buurigii u jiidayey, dee buurigu baanu haynay, laakiin buurigu macna ma samayn haddaan faraskii jiidayey aan la haynin. Marka laakiin maanta buurigii faraskiiba uu samaysan yahay. Gaabiska lama jira ee gaabiska jiraan waxa weeyaan faham la'aan si guud, ama dowlad ha noqoto, runta markaynu ka hadalno, ama dowlad ha noqoto ama shacabba ha noqote, ummadda in general waxaan caymiska la yidhaahdo dee aqoon ma lihin ama ma fahamsanin. Haddii laga tegi waayo dadka aniga da'dayda iyo wixii iga weyne, dee waqtigeena Soomaaliya jiri jirtay caymisku wuu jiray, oo caymiska shaqaalaha jiri jiro, gaadiidkana jiri jiro, waxaasoo dhan way jireen. Laakiin dadkaasi maanta dee populationka waxaabay ka yihiin waa wax yar, wixii aniga iga weyne. Intaa markaan ka tago, caymiska berigaa jiray wuxuu iska ahaa monopoly, noocii shucuudii monopolyga dowladda gacanta ku haysatay. Marka waxaa laga yaabaa qofka inta lacag laga bixiyo, waxa laga bixinayaana ay noqoto waxaan wixii u dhigmin hadday doonto. Isku soo wada duubo, caymiska faham la'aantiisu hadday noqoto si guud dalka iyo dadka iyo dowladdaba way inagu kooban tahay. Marka si uu u hirgalo caqabadaasi, waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin badanna samayno, dadkuna ay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, marka la yidhaahdo war gaarigaagan ama gaarigaagan hal markaad halkaa ku darteed caymis geliso, faa'iidada iyo waxa iyo waxaasuu keenaya, inuu qofku automatically garan karo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin badan iyo aqoon dhis fara badan oo ku saabsan caymiskaas samayno, runtii ayaynu u baahannahay. Laakiin caqabadaha badidoodii saan is leeyahay 90% waa laga soo gudbay, wax yar bay noo hadhay.
Aan u soo noqdo Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Jawhar, marka xaqiiqada la abaarayo, xeerka hay'adda caymiska qaranku mas'uuliyaday, waajibaad iyo qorshayaal buu jidaynaya. Xeerka kasoko, ilaa hadda guulahaad gaadheen ee hay'ad ahaanaad sheegan kartaan ee habka ruqsad bixinta iyo liisamada ma noo qeexi kartaan?
Hay'addu intii ay jirtay kolley guulo waaweyn way gaadhay. Muddo iminka 3 sano iyo bara way shaqeynaysay hay'addu. Guulihii ugu waaweynaa ay gaadhay waxaa ka mid ah in la dhaqangeliyey xeerka shirkadaha caymiska, oo ah xeerka ay ku shaqeynayaan shirkadaha caymisku, kaasoo u noqon doona maaragtay udub dhexaad shaqada caymiska ee Somaliland. Xeerkaas waxyaabo badan buu sheegayaa xuquuqaadka, wuxuu sheegayaa shirkadaha caymiska, waxa uu sheegayaa xuquuqaadka hay'adda caymiska qaranku ay ka rabto shirkadaha caymiska iyo xuquuqaadka maaragtay bulshada loo adeegayo. Waa xeerka marjaca. Marka anu waxaan odhan karaa guul weyn baanu ka gaadhnay xagga maaragtay regulatory framework Somaliland ee xagga insurance-ka. Sidoo kale isaguna waxaa jira xeerka hay'adda caymiska qaranka. Marka guud ahaan laba xeer bay hay'addu imika leedahay. Hay'addu sidoo kale waxay guul ka gaadhay in maaragtay wacyigelinta caymiska ay xoojiso, oo anigii hore kuugu sheegayo gobollada Somaliland oo dhan wacyigelin baanu ka sameynay. Kow, wacyigelintu waxay xoogga saaraysay dhinaca cuqaasha.
Marka cuqaasha ayaanu kala hadlaynay caymiskii formalka ahaa sida uu u shaqeeyo iyo caymiskan iminka ay gacanta ku hayaane kii ehelada iyo maaragtay ay iska ururin jireen. Marka waxaad moodeysaa in maaragtay dadkeenu ay kan informalka ah ay aada maaragtay u fahansan yihiin oo ay u haystaan. Kii formalkii markaan u sharaxnay, labadii dhex baan iskugu keenay. Iminka intii u dambeysayba waxaa jira reero maaragtay nagu soo wareejiyey maaragtay documentskii iyo waxyaabihii ay hayeen informalka caymiska ahaa, oo ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaanu ka dhigno mid casriya oo aanu shirkadihii ku wareejino. Marka waad dareemi karaysaa roolka marka ay hay'addu ka ciyaartay in maaragtay ay fahansiiso dadkii caymisku waxa uu yahay. Sidoo kale waxaanu approach karaynay jaamacadihii Somaliland oo aanu kula talinay inay bixiyaan aqoontii caymiska. Marka kolley guul weyn baanu ka gaarnay xaggaas oo ay ugu muhiimsan tahay xagga shuruucda. Shuruucduna dee waxaa lagu shaqayn doono ee lagu maamulayo ee lagu hagayo shirkadaha caymiska. Marka guud ahaan taas ayaan kusoo koobaya.
Shirkadda caymisku goormay ruqsadeeda waayi kartaa?
Kolley qodobo badan baa sheegaya oo xeerka shirkadaha caymiska lagu sheegay. Waxaa ka mid a haddii ay ku takrifasho maaragtay hantidii dadku u dhiibatay. Hay'addu waxay u aasaasan tahay in ay kor joogtayso shirkadaha caymiska. Sidaa darteed shirkad kasta oo caymis oo Somaliland ka jirta waxaa laga warhayaa badqabkeeda maaliyadeed xagga uu maraya, si bilo ah ay xogtooda usoo gudbiyaan. Therefore haddii markaa la arko in shirkadani ay ku takrifalayso maaragtay hantidii dadku u dhiibatay, markaa hay'addu markaasay soo gelaysaa, waxay ku odhanaysaa hantidii dadku u dhiibatay ayaad ku socotaa. Marka waxaa la siinayaa alert baa la siinaya. Haddii marka ay kusii socoto, marka dambe waxay noqonaysaa in ruqsaddii lagala noqdo, damaanadeedii markaa dhigaalka ahayd hore looga hayay ee maaragtay haddii ay ku takrifalaan hantidii dadku dhiibatay, taasaa markaa dadkii laga siinaya. Marka roolka ay hay'adda caymiska qaranku ku jirto waad dareemi karaysaa in maaragtay shirkadihii ay mar walba ka warhayso oo ay tiraahdo badqabkiini maaliyadeed xaggee buu marayaa. Marka rool aada u muhiima ayay ku jirtaa. Marka taasaa ka mid ah in maaragtay qodobada ay maaragtay takrifalka maaliyadeed haddii ay sameyso waa lagala noqonaya, haddii ay sameyso been abuur xogeed, haddii ay sameyso misinformation haddii ay sameyso waa lagala noqonaya. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah.
Sida Maxamed Nuur ka dhawaajiyey, mushkiladda ugu weynee waddanka Somaliland haysataa waa shilalka gaadiidka.
Aad iyo
Marka idinku nidaamka ruqsad bixinta ma mudnaan ma samaysaan mise shirkaddii idiin timaadaba idinkuna shuruud ku xidhin baad siisaan?
Horta shuruudaha lagu xidhay maaragtay shirkadaha caymiska waa shuruudo aada u adag weeyaan, oo haddii la eego xagga technicality-ga iyo haddii la eego xagga maaliyadeedba. Waxaanu aada u eegnaa in shirkaddani ay haysato khibraddii iyo aqoontii loogu baahnaa inay caymiskan ku maamulaan. Sideedaba dee ganacsiga caymisku maaha mid qofku intuu iska soo qaado markaaba iska bilaabayo. Waxaa laga rabaa inuu garanayo maaragtay aqoontii waxaan lagu maamulayay, waa risk management, khatarahan jira qof shirkaddu sidee u maamuli karaysaa. Waxyaabahaas oo dhan baanu eegnaa. Taa marka laga yimaado technicality iyo aqoonta, iyadana waxaanu eegnaa shirkaddani ma leedahay awood maaliyadeed oo ay shirkad ku furan karto. Waxaa ka mid ah inay haysato raasamaal dhan $3 milyan. Waxaa ka mid ah in laga shubo 20% ka mid a lacagtaas oo ah $600,000. Marka haddii shirkad caymiso $600,000 dhigaysa oo meel ku xidhaysa, waa dareemeysaa maaragtay awooddeeda. Marka aad bay maaragtay shirkadu hay'adda caymiska qaranku u regulate karaysaa shirkadaha ruqsadda soo doonanaya. Ma aha mid la iska siinayo ay banaanka helayso, waa mid procedures adag marta oo maaragtay lagu kor joogteeyo. Haddii markaa lagu arko qaladaadka maaragtay aan sheegayo shirkaddii samaysa, markaa ruqsaddii waa lagala noqonaya. Marka waa procedure aada u adag weeyaan.
Jawhar Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay, agaasimaha waaxda liisamada hay'adda caymiska. Waxaan doonayaa khabiirka inaan usoo noqdo, Maxamed Nuur Ducaale. Maxamed, mar waxaad ka daraysay dalkii inaan fahan jirin, haddana marna shaqadii aad hayseen baad niyad dhis samayso. Waxaad tiri 90% waxbaa dhammaaday. Marka xaqiiqada la abaarayo, goormaa bulshadu fahmaysaa nidaamkan caymiska oo waalidku caafimaadkii ay mudnaanta siinayaan, maxaan ku dhahay, arrinta gaadiidka, arrinta qaadhaanka oo runtii aad sheegtay inay Mustaqbalka xaqiiqada marka la abaarayo.
Horta waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan caymiskan iyo imkaaniyaadkii u baahnaa in caymis la abuuro, oo ay ka mid tahay hay'addii in la sameeyo, sharaa'igii inay samaysmaan, nidaamkii iyo shuruucdii iyo waxay ku shaqayn lahayn ay samaysmaan. Oo anigan kule faraska iyo gaadhiga waa laba isu baahan. Marka ummaddu inay fahamto oo ay shaqadii iyo wixii nidaamkii fahamto waa qayb gooniya, laakiin dee ciddii waxaan sameynaysay iyo ciddii maamulaysa horta ka horeysa. Marka taan kuleeyahay 90% waxa weeyaan waa qaybtaa koowaad oo ah hay'addii iyo shirkadihii, ciddii waxaan shaqada qaban lahayd, wixii ay u baahnaayeen iyo problems iyo caqabado fara badan ay ka soo gudbeen. Xeerarkan la sameynaya, xeerarkana fududayn weye oo sida uu Jawhar ka dhawaajiyey. Horta saddex xeer baa jira. Midi waa mid iska internal, laakiin labaa muhiim ah. Mid waxaa xeerkan labiyo xeer number 92, actkii lagu aasaasay hay'adda. Dee kaasoo keliya intuu qaatay haddaan kaaga sheekayso yidhahdo aynaan bahalkan ku dhamayn karaynin iyo marxaladuu soo maray. In xeerkaa la approve gareeyo, golaha wasiirada inta la geeyey ay baas gareeyaan oy baarlamaanka u gudbaan ayaa waqti dheer qaadatay. Waxaa ka sii daran equally xeerka shirkaduhu ay ku shaqaynayaan ee xeer laba boqol iyo labiyo
104.
104 exactly ha. Ee kaa laftirkiisu kii benchmarka oo haaye laga bilaabay, koobigiisii waan hayaa. March 2004 baa golaha wasiirada ee waqtigii Riyaale laga baas gareeyey. Lobinkeeda iyo hawsheeda ee ciddii gashayna way garanaysaa, aniguna kuwanka ah baarlamaankaanu geynay. Waa hadda March 2004 weyn, waa 20 sano ka hor. Ilaa muddadaa, ilaa sanadkii hore ee la baasgareeyey, baarlamaanku yaallo shalafka ayuu meel intuu ku jira uu yeeshay xaashad casihii la odhan jiray, kutubtii la odhan jiray waa xaashad casa, ma garanaysa, xaashadiiba casaaday. Waxaan uga socdaa dee hawsha from 2000kii ilaa waqtigaa socotay ee maanta halkan maraysaa 90% way dhammaatay, in yarun baa hadhayoo waxyaalahaasi waa xaal xaal. Laakiin qaybtan kale ee ah dadweynihii iyo fahamkii iyo in ay dadkii ku dhiiradaan oo insurancekii fahmaan, qaybtaa qabyo badan baa ka hadhay. Waana ta imika aanu isleenahay in guntiga dhexda taa haddaan idhahdo aan qiimeeyo 10%, 20% lagama gaadho runta marka ka hadlo. Marka waa ta iminka aan doonay in dhexda loo xidho, haddaanu shirkada nahay, hadday eedda tahay, hadday wadajir, dowladda iyo cid kasta oo arrinkan danaynaysaaba, in aynu fahamkiisa isku dayno inaynu fahamno, at same time dadkana fahamsiino ciddii garanaysa aqoon leh. Marka horta tan dambe, qaybtan dambe waa laba qaybood. Waa naga qayb waa wixii maamulkii iyo nidaamkii iyo ciddii ka shaqey, qaybna waa wixii cid dadka macmiishkii, waa macmiilkii iyo wixii waxan serviceka wixii ka faa'iidaysanayay. Marka qaybtan dambe runtii kuma odhanaya 90%, qaybtan hore 90% dhamaatay oo hay'adda nidaamkeygii, shirkadihii waxay u baahnaayeen in shirkadihii samaysmaan, yacni xaal xaal un mooyaane iyagu waa diyaar maanta in ay wax caymiyaan. Hay'addu waa diyaar inay wax maamusho, kantaroosho, oo sidaan kuu sheegay de wakaa kule laysan ma bixino ilaa aanu shuruudaha bixino. Shaqooyinkay qabtaan haddaan doono weliba in yar ku kaba eh. Dee waxaa ka mid ah iminka cabashooyinka oo kale. Anigu shirkad baan ka soo qaad, adiguna macmiil baa tahay shirkadayda ah. Dabadeedna waxbaan contract baynu kala gallo, waxaan ku yidhi warniyo gaadhigaagu markuu waxaa geysto waxaasaan kaa bixinaya. Dabeedna gaadhigaagii baa wixii geystay, warqadii baad ila tidood, waxaad tidhi war wixii baan geystay hoo iga bixi. Dabeedna waxaan ku yidhi sim jim baan kula maray oo kan maad samayno, keer maad samayno, aduu waxay doontaba ha noqotay. Waxaan ku yidhi niyo xaq uma lid inaan kaa bixiyo oo shuruudaha waxaasaa jebisay. Adiguna waxaad tidhi war maya, xaq baanu leeyahay. Marka waxaa imanaysaa dee dadkeen caalamka kale loo yarna iyo waxbaa jira, laakiin aakhirka haddii ay wixii xal loo gaari waayo, waxaa iman karta inaad hay'adda adigu ku dacwooto, waayo cida kale u dacwootaa ma jirto kaa qabta. Hay'addii baad leedahay shirkad heblaayo waxaasaan la galay, waxaasaan la sameeyey. Iminkaba ayaan dhaweyd way soo martay qof ii gartay inaan caymiskii hay'adda buriga joogay, guri warniyow cabashaan yara qabaa, ma kuusoo dacwoon karaa? Dee soo qoraan ku idhi. Hadda eeg, marka point waxa weeyaan ciddii cabanaysa iyagay u gudbinaysa. Waxaa dhici karta oo horena noo soo martay dee markaan ay hay'addu jirin laba shirkadood inay wax isku qabsadaan. Waxaa dhici karta competition, yani tartan aan sax ahayn inay wada galaan oo nidaamkii caymiskana kharibaya, magtii wixii loogu talagalay inay bixiyaana dee hoos u dhigaya, yani wixii kharbudaya. Marka competitionka laftirkiisa waa ilaalinaysaa oo labadeennu waxaynu ku compete garayn karnaa waa wax kooban, waxaa wax dhaafsiisan kuma compete garayn karno. Marka yani waxaan uga socdaa qaybaha dambe Weliba wacyigelinta iyo fahamka caymiskii wuu inoo harsan yahay, laakiin wixii ciddii garoonkii kale lagu ciyaari lahaa, goolashii, birihii, wixii oo dhan, kubaddii way taallaa. Marka halkaas baan isleeyahay wax yaroo 90% ka dhimane, qaybtan kale way inoo harsan tahay.
Gebagabadii ayaynu kusii durkaynaa. Waxaan doonayaa hal erey Maxamed Nuur Ducaale inaan siiyo oo dad fara badan oo daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa kaa daabanaya. Maanta Somaliland caymiska ka jira ma gaadhay mid lagu soo hirto, laguhiisa isku istaagay? Waa maxay safariinta aad u diraysaa dadka danaynaya ee usoo hanqaltaagaya waddankoodii inay yimaadaan? Nidaam dhisan ma ugu soo hagaagayaan?
Waa su-aal fiican weeyaan. Horta waxaa dee mahmaah baa jirta oo malaha Faranji weeyaane, Rooma habeen lama wada dhisin. Anigaa kuu sheegay stageskaas way soo bartay, anigaa ku lahaayo dee markaanay hay-addu jirin ku dhiirashadeedu way adkayd, laakiin maanta qofkii doonaya inuu ka ganacsado iyo qofkii doonayaba in uu ka qayb qaato oo uu iscaymiyo, waxaan isleeyahay kuma odhan iyada laftigeeda dee odhan maayo waa perfect. Adduunyada horta wax perfect ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay maanta haa, wuu inoo samaysan yahay imkaaniyaadka iyo nidaamka. Shirkadihiina way jiraan, ciddii maamulisay iyo ciddii gacan siinaysay iyo ciddii aad ku caban lahayd iyo ciddii ku ilaalin lahaydba way jiraan. Waxay naga maqan waan saan sheegay waa in ummaddu la wacyigeliyo, la gaadhsiiyo in hawshan baahidan taalla sidii aynu u dabooli lahayn, oo hadday shirkada imanayaan shirkadihii yimaadaan, haddii caymis loo baahan yahay dadka inay caymiyaan, alaabtooda caymiyaan, guryahooda caymiyaan. Ninkii awoodi karaya caafimaad ahaan way jiraan, shirkadihii way cayminayaan, caafimaadka way bixinayaan. Gaadiigiyo isagu masba ah. Wax halkaa aan ku saxa weliba ee gaadiidku shay buu kaga duwan yahay caymisyada kale oo dhan, waana qodobka runtii aadka u muhiimka ah ee aynaan kulankeenan ama xogoraysigeenan aynaan ku sheegin. Kaasaan doonayaan isdul taago. Qodobkaas waxa weeyaan gaadiidku isagu wuxuu noqonayaa waa qasab inaad caymisaa, laguma baryaya, period. Inaad naftaada caymis geliso, inaad caymiskii caafimaadka gashato, inaad gurigaaga caymis geliso, that's adaa u leh choice, adaa ikhtiyaar u leh. Laakiin gaari inaad kaxaysato ood wadadaa marisaa waa inaad caymis haysataa. Hadaynu ka sheekaysanaano way dheer tahay, laakiin waxa weeye wax kale maaha, gaarigu waa killer, waa dilaa. Marka markuu halkaa ka baxay intaanad goboladii Togdheer gaadhin, damaanad ma haysatid inaad nabadqab ku gaadhayso, hadday noqoto dadka saaran, hadday noqoto naftaada iyo hadday noqoto dadka waddada maraya dariiqa kula leh. Sidaa aawadeed, maadaama aanad garantiya haysanin, waana tan aynu leenahay dhibaatadeedu way dhacdaayo, dee reerihiiba mushkiladda haysataa waa taataynu leenahay. Marka micnaheedu adduunyadana way jirtaayo, maaha wax inaguna inagu cusube. Adduunyada kale meel kasta, Jibuuti baa inagu dhow, gaari ma kaxaysan kartid haddaanaad caymis lahayn. Caymiska gaadhiguna laba nooc buu noqdaayo. Mar wuxuu noqonayaa inaad tidhaahdo gaadhigayga iyo waxa ku jiraba waan cayminayaa, naftayda iyo shanta kursi ee meesha yaallaba waan cayminayaa, oo gaadhigaygaasi hadday wax soo gaadhaan qaladkii anigaa kaba soo qaad, gidaar baan jiiray, waxaan leeyahay gidaarka aan jiiray ee burburiyana lacagtiisa layga bixiyo, wixii gaadhigayga ku jirayna ee naf iyo maal ahayd iyo macaa gaadhigayga, waayo waxaa laga yaabaa gaadhi $100,000 inaad wadato, isagana hala bixiyo. Marka qodobka ah gaadhigayga iyo waxa ku jira waa optional, adigaa le, cid kuguma qasbayso. Hadduu gaadhigaagu 100,000 yahay iyo hadduu $1,000 yahay, adigaa ikhtiyaar u leh. Laakiin waxaa qasab kugu ah gidaarkanaad jiidhay ama qofkanaad jiidhay ama naftanaad goysay ama qofkanaad dhaawacday in aad bixiso magtiisii. Sidaa aawadeed taasaa ah qasab. Waxaana la yidhahdaa dhinaca saddexaad baa la yidhahdaa. Dhinaca saddexaad wax kale maaha, waa shirkadda iyo qofkan insurance-ka gashanaya gaariga iyo ciddan wax u geysanayo. Dhinaca saddexaad micnaheedu waa dhinacaa saddexaad baad bixinaysaa. Marka labadeen waxaan ka heshiinay inaad waxaa iga bixiso. Marka qaybtaa weeyaan. Qayb kaloo yaroo dhex raacdaa jirto ina muhiim inaan fahmno, uga doonay inaan halkan chance uga faa'iidaysto. Gaadiidka la cayminaya sidoo kale laba qaybood bay u kala baxaanoo waxay u kala baxaan qayb ganacsi iyo qayb private-ka la yidhahdo ama gaara oo qofku gaar u leeyahay. Qaybta ganacsi, baabuurta ganacsiga ayagu waa qasab inay caymiyaan. Taxigu waa ganacsi, marka wuxuu ku qasban yahay isagu inuu wixii uu geystana laga bixiyo uu caymiyo. Shanta kursi ee legalka wixii sun la weeyaan, hadduu laakiin kuraas kale ku darsado kuma jirto. Wixii loogu soo tala gaadhigaasi ee suunle, intii suunle hadday shan, inta badana gaadiidka yar waa shan, waa qofka wadaya afar kale. Marka waxaad odhanaysaa aan already aniga iyo afartayda kalena waa inaad ku dartaa.
Haddii bas ay tahay, dhinac markan ka eego, dee anigu dadka eedka u taabanaysaan, horena waan u sheegay mar dhowr jeer. Dee shirkad basaskaanu leenahay kuwa ugu waaweyn, gaadiid laba 53 qof qaadanaya. Marka dee waa inaan 53-ka siidba caymiya. Ma odhanayo waxaan geystuun baan laga qaadaya, waa commercial weeyaan, dadka lacag baan ka qaaday. Wixii adu adeeg kasta oo aad lacag ku bixisa, ciddii qaadanaysaa waa in ay taana caymisaa weeyaan. Inta badanna waxay u badan tahay waa wixii commercial ah. Marka qaybtan commercialku waa inay wixii dadkiina ay caamiyeen ay qaadayeen, wixii ay geysteen caamiyeen. Laakiin gaarigaaga privatekeed adigu iska wadato, gurigaaga ka wadato, wixii aad geysato iga bixin baad odhan kartaa. Waad se ku darsan kartaa shantaydan ama afartaydan kursi ciddii fuushanna iyo caymiya. Waxba gaadhiga ha bixina, laakiin nafaha iyo caymiya. Haddii gaadhigaagu qaali yahayna waad ku darsan kartaa, gaadhigaygana bixiya, cidda saarana bixiya, waxaan geystana bixiya. Marka qaybahaasaa laftigooda way jirtaa. Dadkuna aynu u baahannahay inay sidaa u fahmaan haddii aan laydmo. Intaasaan doonaya ugu faa'iidaystayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Nuur Ducaale. Waxaan doonayaa Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaam in aada fariin u dirto dad fara badan, bulsho weyn oo runtii danaynaya, mudnaanna siinaya caymiska hay'adda caymiska Somaliland. Fursadaha runtii bannaan bulshada aada ugu baaqaysaa maxay tahay? Muwaadiniin doonaya inay maalgashadaan oo yacni ay xog ka helaan.
Aad baad mahadsan tahay. Sidan hore u sheegay, caymisku nolosha qeyb muhiim u kaga jiraa. Waxaad ku dareemeysaa damaaniid nafsiyadeed oo maaragtay hantidaadiibaa ku safe garoobaysa. Bulshooyinta waxaan kula talin lahaa maaragtay in maaragtay caymiska ay ku dhiiradaan oo maaragtay ay hantidooda ilaashadaan. Waad ogtahoo waxaa ugu muhiimsan imika kan hadda dowladdu waajibinayso caymiska gaadiidka ah, dhibaatadu dadkii ku hayo iyo cuqaasheeniiba. Waxaad arkaysaa qof aan maaragtay hanti badan haysan oo haddana la weydiinayo maaragtay dhibaatadii uu gaadhigaasi geystay, oo hadduu doono aanu maaragtay aanu dee faa'iidaba ku qabin. Marka kolley dhibaatooyinkaasoo dhan baa lagaga bixi doonaa. Mar kastoo maaragtay bulshadu ay wax isku darsatana, yani tacaawunkii baa yimaado, dadku waxbay istaraan, kooda baahan bay markaa gacanta qabanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa maaragtay in bal la iskaashado oo dadkii meel ku wax ku wada ritaan oo insurance-ka ay galaan. Jaamacadahana waxaan kula talin lahaa in aqoontii caymiska ay maaragtay ardayda baraan, markaasi wacyigii dadkuna ugu gaadho oo meel walba ugu gaadho caymisku. Intaasumaan ku dari lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Maxamed Nuur Ducaale oo ah xubin ka tirsan guddida sare ee heer qaran ee caymiska qaranka, islamarkaana chairmanka ururada ay ku midoobeen shirkadaha caymisku. Waxaan uga mahadnaqayaa qadarka waktigooga qaaligaa. Sidoo kale isna uu noo horay Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah agaasimaha waaxda liisamada ee hay'adda caymiska qaranka. Barnaamijkani, daawadayaal, waxa wayba fur u noqonayaa barnaamijyo waaweyn oo aanu anba qaadi doono, bulshada lagu wacyigelin doono si ay faham dhaba uga helaan bal ujeedooyinka caymiska iyo faa'iidada ummadda u leeyahay, taasoo u baahan wacyigelin dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha TV qaranka Deeqow Cali Yuusuf oo isaguna barnaamijkan tabaabushihiisa iyo dadaalkiisa waqti badan geliyey. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan intaas aynu kusoo gebagabeyneynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Amis. Runtii halkaas umaan jecleen magaca saxda oo Maxamuud Nuur Ducaale.
Ay, Maxamuud Nuur Ducaale, shukran.
Aad baad mahadsantihiin.
Ay Maxamuud.
Waxaan saas sheegtay, insha Allah weyn.
Ay, shukran.
Aad baad
Ay Jawhar, waad mahadsantihiin. Ay, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.